Asalaamu calaykum bilow sadaqaaya, kusoo dhawaada taxaneeni naar no oh gosh, taxaneeni Black Clover, Team Black Clover. Waxaa rajeynaya inaa ismuujin doontaan. Beri bis aa noo harsan, beri dambe waa natiijada aa arko, aa idinka arko. Haddaba kusoo dhawaada saaxiibayaal seasonka labaad ee taxaneeni Black Clover, episodeka aa marayno. Ani ma xasuusta, adinka ma xasuusataana? Waxaan rajeynaya inaa xasuustaan, aa hoos iigu reebi doontaan xalqadaas aa marayna ay dhihi doontaan. Haddaba maxaa dhacay xalqadeena? Waa maxay xamaasadeeda xalqada? Run ahaantii aad u xamaasad badan tahay. Labada xalqad ee lasoo dhaafay wax xamaasado ma lahayn, laakiin midaan waxaan rajeynaya ilaa dhamaadka inaad daawan doontid, kadibna aad ku raaxaysan doontid. Haddaba saaxiib, intaad muuqaalka gudagalin ka hor, like iska saar, sidoo kaleetana share-ta taabo si uu kor u maro taxanahan. Kabtan ku-xigeenka kooxda Purple Ors Exers, anuu magaca ma qaban karo, saa u dhaho igu qaata, ayaa kusoo laabtay caasimada boqortooyada. Laakiin saaxiib, waxaa arkaynaa nin u istaagayna jidkiisa oo ka xanaajiyeyna kabtan ku-xigeenka Exers. Haddaba kabtan ku-xigeenka ayaa waxa uu go-aansadayna in uu sameeyo ama uu adeegsadana sixirkiisii barafka si ninkan xun ee isaga hortiisa soo istaagay ugu qoomameeyana hadaladii xumaa ee isaga ku dhahay. Laakiin guys, waxaa arkaynaa ninka meeshaas imaaday. Wallahi ninkan I like it, wallahi qaabka isaga u taagan yahay, qaabka u labisan yahay, qaabka u hadlayo, oh my God, lagama sheekeyn karo. Xabsa warka badan naga dhaaf waaya, muuqaalkeena noo sii wada. Ninkaas waxa uu garaacayaa kabtan ku-xigeenkii isagoo si xun u galayo, kadibna wuxa uu ka siibanayaana dharkii calaamada u ahaa kooxda Purpleska. Isla mar ahaantan wuu xiranayaa ninkan, kadibna wuxuu ku dhahayaa ereyadan soo socda. Waxa uu leeyahay: "Tani waa ceebeyn aan adiga ku ceebeynayo. Haddaba yaa xigo oo aniga ila dagaalamayo oo sidaadoo kale diyaar u ah in la ceebeeyo?" Waa nin isku kalsoon. Xaggan kale noo soo celiya, goobtii Magic Kings ayaan imaanayna. Waxay bilaabeen saaxiibayaal inay isku soo baxaan. Asta ayaa wuxuu salaamayaan Mimosa, wuu la wareysanayaa nabadda iyo sidoo kaleetana Class waxa uu sheegayaana Yuno in biyaha kulul ay aada u wanaagsan yihiin. Laakiin sidoo kaleetana wuxuu Asta ku leeyahay: "Asta, inkastoo aad lumisay tartankii foolkaanada, haddana waxaan rajeynayaa mar kale inaadan lumin doonin, waayo meeshan tartan kale ayaa loo taagan yahay." Gabadha yareyd ee Mimosa markay Asta iyo Yuno oo ka sheekeysanayaan foolkaanada iyo biyaha kulul ay maqashan, way weydiinaysaa waxa ku saabsan iyo goorta ay aadeen, laakiin ayaga waa iska boojeynayeen, maxaa yeele ayaga lama soconin, ayaga waxna kama ogo. Kadibna saaxiib yaal, waxaan arkaynaa Finral wuxuu soo bandhigayna timihiisa qaab cusub, yacni nooc cusub ayuu usoo samaystay. Wuxuuna u imaadayna Magna iyo Lucky, laakiin ayaga ma aqoonsanayan cidda uu yahay. Kadibna waxay rabaan inay la dagaalamaan, maxaa yeele waxa ay leeyihiin: "Dharka Black Bullska maxaad u xiratay adigoona wax fasax ah qabin?" Qof kale u malaynayaan oo waxayba leeyihiin: "Dharkeena maxaa u xiratay wariyaa?" Oo qofa saxiibkiis garanan miyaa jira? Ugu dambeyntiina Finral waxa uu daaha ka qaadayaa isaga in uu doonayo in naftiisa uu bedelo, sidoo kaleetana jirkiisa shakligiisa dhan uu bedelo. Sidaas darteed waxa uu leeyahayna: "Vinasa ayaan ka codsaday inay siisana timo cusub, yacni timaha color ay ii mariso." Kadibna Asta ayaa halkaas imaaday, isagii saaxiibadiisa waxay bilaabeen Finral in ay ku majaajiloodaan. Ugu dambeyntiina Asta wuu ku taageeray timihiisa cusub iyo sidoo kalena inuu isaga isbedelay. Finral arrinkaas wuu ku farxay. Niilo waxaa arkaynaa saaxiibayaal inay aragtayna dhibkeeda. Dhibkeeda waa Sold, walaasheeda waaye, oo weydiisayna haddii ay halkan joogto inay iyada mar kale ceebeyn doonto. Yani waxay ku dhahaysaa: "Abaa, adiga awood ma lihid oo daciifaa tahay, hadda halkan haddaa joogtidna aniga waabay ceebeynaysaa. Waxaa ka fiicnaan lahayd inaad meeshan iskaga tagtid, orod baxay leedahay." Laakiin Niilo way diiday inay meeshaas ka tagto, waxayna doonaysaa inay walaasheeda tusisana inay tahayna mid kortay oo awood leh. Boqorkii Julius waxa uu soo dhaweynayaa geesiyaashii usoo baxay imtixaanka xulashada Kings Royal. Isla mar ahaantana boqorkii labaad ee Augustus waxa uu shaacinayaa imtixaankan inuu noqon doonano dagaal kooxeed, tartan dagaal burburin kristiyaal ah. Waxa uu leeyahay boqorka: waxaa jiri doono laba kristiyaal oo ku yaala goobta dagaalka, yacni laba dhinac ayuu ku kala yaalaa, waxaana loo kala baxayaa laba kooxood. Labadaas kooxood mid walba waxaa loo baahan yahay kristiyaalkiisa inuu ilaalsado, midka kalentana uu weeraro. Haddaba saaxiib yaal, waxaa la siinayaa 30 daqiiqo. Waxaa la leeyahay 30-kaas daqiiqo haddii hal koox ka mid ah ee kristiyaal islaameed burburiso, kooxdaas ayaa guuleysatay. Haddii 30-ka daqiiqo uu dhammaado, labada kooxba aanay waxba burburininna, waxaa la leeyahay kooxdii waxyaalo fara badan geysato oo gacanta sareyso kristiyaalka islaameed dhaawacdo, kooxdaas ayaa guusha la siin Doonaa. Boqorkii weynaa ee Adjust lagu magacaabayay waxuu isku dayaa in uu sharxo sababta uu sidan u doorteen, yacni sidan sababta u sameynayn qaabkan, laakiin isaga ma awoodo inuu sharxo. Julius ayaa la wareegaya sharxaadda, isagoona u sheegayana la dagaalanka kooxda isha qoraxda inay u baahnaan doonto dhowr kooxood si ay u wada shaqeeyaan, waxayna aaminsan yihiin in tani ay tahay habka ugu wanaagsan ee lagu cabiri karo wada shaqeynta iyo istaraatiijiyada qof waliba inay ka wanaagsan tahay in si fudud loola dagaalamo midba midka kale. Kadibna, saaxiibayaal, waxaa lagu dhawaaqayana kooxaha. Halkan kale Aastana wuxuu arkayaa inuu la joogana amaba ay la joogto gabadhii Mimosa ahayd iyo ninkii Exeter ahaa. Kadibna waxaa soo muuqanaya ninkii Exeter lasoo dagaalamayay, sidoo kaleetana kasoo qaadanayna shaatigiisii, cadeynayna inuu yahayna kooxda Purple-ka. Ninkaasna waxa uu ka cudur daaranaya inuu soo daahay, isagoona Julius garabka u saaranaya gacanta. Sidoo kaleetana ninkii marada islaameed soo qaatayna waxa uu rajeynaya in la cafin doono. Waxa uu leeyahay: "Aniga waxaan soo galay dagaal, sidoo kaleetana waxaa badbaadiyeyna haweeney da' ah." Haddaba Marcus ayaa halkaas taagan, wuxuuna xaqiiqsanaya ninkan inuusan ahayn Exeter. Isla mar ahaantana wuu soo tuuraya isagoo meesha kasoo fogeynaya. Sidoo kaleetana Marcus wuxuu ku dhow yahay inuu shaaca ka qaado ninkan inuusan ahayn Exeter, uu rabana inuu ceebeeyo, laakiin waxaa joojinayana Julius, isagoona isla mar ahaanta ku kaftamaya in Exeter uu wax badan bedelay. Waa sax, saaxiibayaal, bilowga xalqadan waxaan aragnay ninkan inuu Exeter soo garaacay. Exeterna waxa uu ahaana kabtan ku-xigeenka kooxda Purple-ka. Kadibna waxa uu kasoo qaatay shaarkiisa. Markii uu halkaas imaadayna qof walba wuxuu u maleeyay ninkan inuu yahayna Exeter. Haddaba ninkii iska dhigayeen Exeter waxa uu shaaca ka qaadaya in dadka kale isaga uu ka duwan yahay. Sidoo kalentana boqorka Julius wuxuu leeyahay: "Aniga ma ixtiraamay, maxaa yeelay qiyaamkayga marnabo iguma riixaayo." Haddaba Exeter waxa uu usoo dhawaanayana Asta, wuu u gacan qaadaya isagoo dhahayana: "Barasho wanaagsan Asta, maadaama kooxdaada aad ka tirsana waxaa u baahanaya inaan isbarano." Isla mar ahaantii Asta markii uu gacanta geliyana waxaan arkaynaa qaansaroobeed bahalka ah oo duulayo oo aad u shiiraya inuu gacantiisa saaray. Kadibna Asta ayaa aad uga naxay. Sidoo kaleetana Exeter bahalkiisa intuu qaatayo kadibna ku qoslaya. Isla mar ahaantan waxa uu sheegaya: "Aniga wax niyad ah uma hayo qof walba oo halkan jooga in aan la qabsado, laakiin qof walba waa ka qoslin kara." Laakiin sidoo kale, saaxiib, waxaa arkaynaa askarta inay la yaaban yihiin ninkan inuusan ahayn Exeter, maxaa yeelay Exeter isaga ma ahayn nin had iyo jeer la arkayo ee wuxuu ahaa mid joogana xuduudda. Kooxda C waxay ka kooban tahay Sol, Magna iyo sidoo kaleetana Krish. Sol iyo sidoo kale Magna waxay sida ugu dhaqsiyaha badan ay dhameeyeen dood ku saabsan cabirkooda. Kooxda B waxa ay ka kooban tahay Yuno, Nilu iyo In. Kooxda K waxa ay ka kooban tahay Bull, Nasiibka iyo sidoo kale Close, yacni Nasiibka waxaa ula jeedaa Lucky. Kooxda E waxa ay ka kooban tahay Rolex, ugu dambeyn Leopard iyo sidoo kaleetana Himoni. Kooxda O waxa ay ka kooban tahay Dimitri, Sold iyo Alexander. Ninka lagu magacaabo Cube wuxuu isticmaalayaana maajigiisa isbitaal, isagoo furayana albaab. Sidoo kaleetana kooxdii tartamayaasha dhammaan waxa uu u qaadayana meesha ugu muhiimsanayd. Halkaas, saaxiibayaal, markii ay tagaan kadibna Julius ayaa shaaca ka qaadaya cidda ay la dagaalami doonaan, laakiin waxa uu sharxayaa in guushooda iyo khasaarahoodaba aysan si toos ah u saameyn doonin ayaga. Haddii aad guuldareysatid iyo haddii aad gudubtidba waa mid caadi ah kan, yacni waa imtixaan oo keliya, ma ahan tartan. Boqorka hadalkiisa waxa uu raacinayaana: "Haddii laakiin aad noo keentaan guulo fara badan, taasi waxay naga dhigaysaana mid noo muujinaysana dadaalkeena, sidoo kalentana awoodeena kor u qaadaysa." Haddaba Niilo waxay arkaysaana in kooxdeeda ay wajahaysana kooxda Sold. Finralna wuxuu ogaaday kooxdiisa haddii ay hadeertaan soo badiso wareega labaad inuu wajihi doonana kooxda walaalkiisa. Omega tan waa sugi la'ah aniga, maxaa yeele waxaa rabaa Finral walaalkiisa inuu arkana awoodda uu leeyahay Finral, maadaama isaga mar walba uu caayo. Sidoo kalentana waxaa rabaa aabihiisa inuu arkana wiilkiisii yaraa in guushiisa uu ka qaatayna walaalkiisii ka weyn oo guriga uu soo buriyeyna inuusan lahaynba wax sixir ah, wadooyinkana kusoo tuuray. Haddaba Asta ayaa arkaynaa isagoo aad u faraxsan. Muxuu ku faraxsan yahay Asta? Waxa uu niyadiisa ka leeyahay: "Haddii aniga ah kooxahan dhan kasoo guuleysto, sidoo kaleetana finalka aan tago, waxaa iswajahaynaa aniga iyo Yuno." Waa waree ciyaarta meesha labaad ee aadka u macda midan waayo. Waxaa rabaa Asta Yuno inay iska hor imaadaan, maadaama mar walba ay ku tartamayaan inay noqon doonaan oo mid kamid uu noqon doonana boqorka sixirka. Hadda tartankan waxay la tahay waa midkii ay ku kala bixi lahaayeen ama mid kamid ah uu quusan lahaa. Asta Exeter iyo gabadhii kalente Mimosa lagu magacaabay ayaa bilaabaya, saaxiibayaal, marka ugu horeyso. Sidoo kalentana kooxdii booliska dhammaanna waxay fuulayaan kor, waxayna ku faraxsan yihiin inuu Asta deertan dagaalamaya. Sidoo kalentana waxay u rajeynayaan guul. Guushaas Asta uu soo hooyinayana dhammaan kooxdii Black Bulliska waxay u tahayna farxad. Haddaba waxaa arkaynaa Asta inuu diyaar u yahay, aadna ugu faraxsan yahay inuu galo dagaalkan, laakiin ninkii Exeter ahaa ayaa u sheegaya in midan uu u qaatana inay tahay mid dhab ah, aana ahaynna wax tartan ah. Sidoo kalentana wuxuu leeyahay waxaa u baahanahay inaa aaggan iska indhendheeno, sidoo kalentana aan ogaanana xeelada. Run ahaantii ninkan Exeter waa mid aqli badan, waa runtiisa. Kan haddii la dhaho tartan le waaye ama imtixaan le waaye oo dagaal dhab ah ma ahan, laakiin si dhab ah ayaa laisku dharbaaxaya, si dhab ah ayaa sixirka laiskugu dhufanaya, waana qasab inay iska indhendheeyaan meeshaas ayna u qaataan inuu yahay mid dhab ah. Haddaba Exeter markii uu hadalkaas dhahay kadibna Asta aad ugu xanaaqay, maxaa yeele waxuu leeyahay middan waaba cayaaray, muxuu dhab u leeyahayna? Kadib Mimosa way ogolaatay middan inay dhab tahay, sidoo kalentana sixirka in si dhab ah layskugu dhufanayo. Laakiin waxay leedahay Mimosa, aniga waxaan ku takhasusay in aan bogsiyana sixirka iyo sidoo kalentana inaan ku taageerana dhirta. Kadibna Mimosa waxay leedahay aniga intaas ayaan ku takhasusay. Astana sidoo kale waxa uu ku takhasusay inuu yahayna dagaalyahan dhow xoog badan, sidoo kalentana adeegsanayana seefta anti magiga. Waxay su-aal weydiinaysaana Exeter ayadoo dhahaysana anaga intaas ayaan isticmaalnaa, adiga maxaad ku takhasustay oo isticmaali kartaa? Balse weerar degdeg ah ayay la kulmayaan intuusan Exeter su-aashaas ka jawaabin. Hadda dhammaantooda waxay ogaadeen in kiristiyaalkooda lasoo weeraray. Waa siduu hore u sheegayna Julius, qofkii kiristiyaalkiisa la jebiyo waa mid laga guul dareystay. Kadibna saaxiibayaal dhowr jeer markii lagu dhuftana waxay Mimosa bilaabaysaa inay sixirkeeda geedaha ah ay ku wareejiso, isla mar ahaantana meeshaas dhan ay kasoo cararaan. Waxay ogaadeen meel fog in laga soo weerarayo. Sidoo kale waxay go'aansadeen inay meeshaas u dhowaadaan ayna sugaan kareem kale oo lagu soo tuurayo. Riig wuxuu ilaalinayaana kiristiyaalka isagoo ku fiirinaya doobiriga, waxauna asxaabtiisa ku wargelinayaa inay ishagaajiyeen mar kale. Laakiin saaxiibayaal kooxdan weli weerarka waa lagu soo wadaa. Hadda Asta wuu yaaban yahay, wuxuuna hadda ogaaday inay tahay in ay wax sameeyaan. Kadibna wuxuu fiirinayaa Exeter, wuxuuna arkayaa inuu iska hurdayaba. Asta aad uga xanaaqaya. Exeter wuu soo kacaya, wuxuuna u sheegayaa in uusan dan ka lahayn isaga inuu guuleysto iyo in kaleentaba. Sidoo kaleentana Exeter hadalkiisa waxa uu raacinayaa aniga haddii aan hurdayaan laysoo kicinin, maxaa yeele waa ka daala habeenkii oo dhan inaan dhafro. Sidoo kaleenta waxaan rabaa hadeertan inaan seexdo oo aan soo kabsado. Ninkii Riig ahaa ee doobiraha kasoo fiirinayana kooxdan wuxuu xaqiijinayaa hadeertan kiristiyaalkooda in uu u dhow yahay inuu jabo. Sidoo kaleenta ninkii Exeter ahaana uu iska hurdaayo, uu daalan yahay. Isla mar ahaantan xaaladaas waxay ka xanaajinaysaana kooxdiisa Exeter, ayagoona diyaar u ah weerarkan isku dhafan inay ka qayb qaataan. Mimosa hadeertan waxay qaadatayna go'aan, isla mar ahaantan waxay isticmaaleysaana plan magic. Waxay soo saareysaa cadowgeeda meesha uu joogo, sidoo kalentana waxa ay kabar helaysaana weerarada ayagoo kusoo socdaan. Sidoo kalentana saaxiib Mimosa waxa ay bilaabaysaana dabka cadowga meesha uu kusoo socda Asta inay u tilmaamto, isagana uu ku jarana seeftiisa. Sidoo kalentana Asta waxay ku leedahay Asta labadeena u dhawaana cadowga, Exeter wuu iska hurdaya, kaasina wax faa'iido ah ma lahan. Haddaba waxay bilaabayaan labadooda inay usoo dhawaadaan cadowgooda. Hadda Mimosa waxay isticmaalaysaa magic cannon flower. Si kastaba ha ahaatee Curtis waxay xanibaysaana weerarkooda, yacni cadowgeeda weerarkooda way xanibaysaa. Qof kasta wuxuu arkayaana sida Mimosa ay u dagaalamayso, sida ay u xoojinaysana awoodeeda. Waxay ogaanayaan gabadhan in ay kortay. Waxay sii wadaa taageerada ay taageeraysana Asta, una sheegaysana meel walba uu kasoo socdana weerarka. Cadowga hadeertan waxay ogaadeen Asta inuu isticmaalayana seeftiisii anti magic. Sidoo kale intan waxay ogaadeen sixir walba ayaga ay soo direen Asta inuu ku burburin doonana seeftaas uuna ka khasaarin doono. Curtis iyo Forti hadeertan waxay go'aansadeen inay iskala qaybiyaan labadooda, ayna u dhaqmaana sidii ay ku qaadan lahayna kareemka ay haystaana Aasto. Hadeertan Mimosa Aasto waxay u sheegaysaa in uu raacana bidix, laakiin Curtis daqiiqado kadib wuxuu bilaabayaa in uu soo weeraro. Haddaba Aasto waxa uu ogaaday saddex jiho in laga soo weerarayo isaga, isagana uu yahayna keligiisa. Sidaas daraadeed ma awoodi doono Aasto keligiisa inuu saddexdaasba ka hortago. Waxaa arkaynaa saaxiibayaal, waa ka xumayo, xun ayaa dhacayo. Aasto isagoo cararaya waxa uu ku dhacayana dabin sixir ah oo ay samaysteenna kooxda iyaga kasoo horjeeday. Mimosa hadeertan waxay ogaatay ama waa ay qiyaastayna meeshaas inuu ku yaalana sixir dabin ah. Ayadoo u qaylinaysa Aasto waa ka xumahay, hal mar ayuu si lama filaan ugu dhex dhacaya, kadibna wuxuu ku dhacayana dhulka. Haddaba waxaa arkaynaa kooxdii cadowga markii uu Aasto dhacay kadibna inay aad u farxeen, isla mar ahaantana waxay weerar degdeg ah kusoo qaadeen Mimosa. Mimosa hadeerta waa ka xumahay, ayada keligeeda waay. Exeter wuu hurdaya, Aasto wuxuu ku dhacay dabin, kadibna waxay wajahaysaana tan ugu xumeyd Si kastaba ha ahaatee saaxiibayaal, waxaa arkaynaa saddex meel markii Mimosa laga soo weeraro in uu soo baxayana sixir aad u weyn. Sidoo kaleetana saddex meel isku qaybinayo, waxa uu nuugayaa dhammaan sixiradii lasoo diray, isla mar ahaantaana sixirkii lasoo diray ayuu dib u celinayaa. Qof walba sixirka uu soo diray saddexdooduba hal mar ayay ku dhimanayaan, saddexdii cadowga ahaayeen. Haddaba waxaa arkaynaa ninkii Exeter ahaa ayaa soo kacay, wuuna qoslayaa isagoo sheegayana wax walba hadeertan inay u socdaan si fiican. Haddaba Exeter ma hurdaynin oo iska dhigayo qof hurdayo iyo qof wax matara ahba. Mimosa waxa ay fiirinaysaana Exeter. Hadeertan waxay ogaatay Exeter inuu isticmaalayna Ash Magic. Sidoo kaleetana Mimosa hadeertan waxay ogaatay saaxiibayaal ninkan Exeter inuu yahayna khayaanole, sixirka dabinka ahaa ee Asta loo dhigayna inuu isla isaga leeyahay. Isla mar ahaantana aad uga xanaaqaysaa. Kadibna ninkii Exeter ahaa ayaa kaftamaya isagoo lehna aniga waxba igama gelin haddii la jebiyo kristaalkeena, laakiin ugu dambeyntii guusha aniga ayaa keenay. Hadda boqorkii ugu sareeyay ee meesha joogay waxa uu dhahayaana isagoo faalo ka bixinaya Exeter waa musharaxa ugu sareeya ee kooxda Royals. Waa ka xumaay musharax ugu sareeya Aastoo noqon lahaa, laakiin midkan khayaano waaye. Ninkii Exeter ahaa Mimosa iyo Asta ayuu ugu hambalyeynaya sida quruxda badan ee guusha u gaareen, laakiin Asta ayaa ka xanaaqaya Exeter isagoona ku dhahayna doqon ayaa tahay adiga, adigii aniga waa isla jirna, laakiin maxay tahay sababta dabinka ay ugu dhigtay gadaalna ay ugu celisay? Cadowga ayaad ka farxisay adiga. Haddaba Asta waxa uu la yaaban yahayna ninkan isaga kooxdooda kusoo biray iyo sida uu cadow ugu yahay, laakiin Exeter ayaa shaaca ka qaadaya isagoo lehna haddii aad u baahan tahay inaad ka guuleysatid cadowgaaga, marka hore waa inaad saaxiibkaaga qayaamtaa, kadibna waxaa soo hoynaysaana guusha tan ugu fiican. Haddaba saaxiibadana qaaliga ahayow, taxanaheeni Black Clover halkaas kusoo gabgoynaynaa. Xalqadan xalqadeedna ani ma xasuusto sida bilowga idiin sheegayba, adinka hoos iigu soo qora. Aad aa mahadsantahay saaxiib ilaa halaan hadda ila soo gaartay. Sidoo kale intan waxaan rajeynayaa taxanaha Naruto inaad ka sare mari doontaan, tartana ku jirtaan. Haddaba tartana ku jirtaan, muuqaalka share gareysta, meel dheerna gaarsiista muuqaalka. Muuqaalkiista kulmi doon waxaan kaga tagaysaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.